Nimankii dadkayna dhibaateeyey, nimankii ceelasha naga gubay, nimankii xoolaha naga dhacay, nimankii gabdhahayna xoog ku watay, kuwaa meeshaas fadhiya. Qof xooggayna haddaan iskaga celin na, hadda qof qofan kaalmaysana waa helaynaa, laakiin haddii qof laga celini, managa qoryaha soo qaadan lahayn, guryaheena joogi lahayne. Haddii inkay hab yeelayno, war islaan haddaad tihiin naga taga, anugu dhulkaana lagama dhexeeyo, dheefna idagama hayno, na nabadgeliya haddaan dhahna, inkay laga yeeli ma. Meel walo hadda Shabaab diris ka dhahayaa og. Dadka muslimka hoo macaamila, amba muslim ya gaalo, horta waxaa lagu macaamilaa dirisnimo, mayna ahayn? Meel walba hadda Shabaab ku ogyahow diris naga hayaa og. Qof waloo looga dacwooda haddana yaa og oo hebelow warnay, aniga waa ku weeraara nimankiyo tana maanta dhan xoolo iga guraayeen, gabartii weyneedna waa iga wateene, anigana wiilii iga dileen, nimankan yaa naga qabanaho, yaa macnihii naga qabdha, qof walba lalaha ma jirtaa?
Ma jirto. Gacantada midigaha lasaga reeb.
Waxaan u malaynayaa cadaaladdu gacantaa inay ku jirtaa maanta. Cadaaladda Shabaab gacantaa inay ku jirtaa. Kaalmana waa helaynaa, horena waa u haasanay, haddana waa nala garab taaganya. Anagoo haddana loo kaalmaynaynaaba dadka iska celi jirnaa. Waxaa u malaynaydan hadda dowladdii Soomaaliyeed loo kaalmayna ee qabiilka muguli la darar jirna, managa dowladnimada la kaalmay jirta. Yaa dadka qabiilka muguli la dagaal, dowladda ma kaalmay jira, xaba la kala qabsanaa dadka qabiilka la dagaal, Soomaalidoo dhan ba dirirte.
Dagaalku baadil baa hadduu sax yahay.
Hadduu xaq yahay marka, asigoo xaqa iyo asigoo kaalmala labadaa waa fiiri. Hadduu qof dhaamo, horta qof celi karta waqtigeedu hadduu dhamaada ma jirto sideedaba. Intaas ku maraacsanino dad muslim oo imaan lahana waana tihiinba. Qof hadduu waqtigu ku dhammaado, qandhaa dilayda, ciddu xabadulima qandhaa ay dilaysaa. Haddane qofkii naga dhaawacma hadduuna dardaroobeyn ee cerka diyaarad ugu imaanayso, anaga ma diyaaradaan dhaawac ku qaadi jirna? Isbitaal caalamiga oo isbitaallada Soomaaliyeed midka ugu caalamisan haddii la geyna, taliyaha xooggana hore diyaarad ka soo dira, hadduuna qofkii dandarro u dhimanayn, risaasna faraqa ayna ku jirto oon leynahay, ma qasnadahan ku shuban, qasnada waa ka soo hortee, go' noogu xidhay aan leynahay, nimankan yar waan iska soo gebagabayno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.